Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Awalan, Ilaah baynu mahadinaynaa halka isku keenay inagoo caafimaad qabna, inagoo nabad qabna. Waxaa dhameeyey dee DG-gaa dhameeyey. Kolley mashiinku marka hore wasaaradda waa DG, markay ka timaado waa agaasime waaxidyada. Haddaan agaasime waaxidyadadu shaqayn oo aanay la iman karti iyo hufnaan, dee waxbay noo dhaqaaqi maayaan. Laakiin haddaynu iska nimaadno, iska fadhiisanno, iska rawaxno, waxba jiri maayaan. Laakiin cid walba waxaa laga rabaa, agaasime waaxid walba waxaa laga rabaa inuu shaqo abuur la yimaado, inuu shaqo abuur la yimaado. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, raggii la shaqaynayey ama hablihii la shaqaynayey ee waaxyada waaxyaha la ahaa inuu baraarujiyo, howlgeliyo. Markaasay wasaaraddu noolaanaysaa, kacaysa. Wasaaraddu waa wasaaraddii, dee isu sheegi mayno diinta iyo awqaafta, inaynu inagu ka duwanaano wasaaradaha oonaynu ku majeerto inaynu wasaarad shaqaynaysa oo diintii ka shaqaynaysa oo madarasadii ka shaqaynaysa oo masaajidadii ka shaqaynaysa aynu ahaano, insha Allah. Hargab bay ku dhacdeen, raalliga ahaada. Labadaa cashona dee waxaa laydinka rabaa, insha Allah, haddii Laha yiraahdo, wixii aa isu sheegi lahaydeen iyo waxaa kala qaadan lahaydeen dee inaad la timaadaan, nagu soo celisaan. Shirkuna saasuu inoogu furan yahay. Allah ha idin barakeeyo, Allahna ha idin fududeeyo, insha Allah. Saasaan inoo rajayneynaa. Odaygeeni weynaa Sheekh Axmed ee inoo yimi oo xanuunsanayeen oo u ducayneynaa, insha Allah, Ilahay caafimaad ha siiyo. Waa oday weyn, wasaaradda ugu weyn, waa yeela soo shaqeeyey. Ilahay baynu caafimaad u weydiineynaa, insha Allah. Idinkana waxaan leenahay Allah idin fududeeyo hawshaa qaadeen iyo xilkaa haysaan. Aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.